بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kusoo dhawaada Model Academy Soomaali. Insha Allah waxaynu qaadanaynaa casharadeenii taxanaha ahaa ee maadada loo yaqaano General Science-ga ee fasalka sideedaad. Cutubka aynu ku guda jirnaan waxaa loo yaqaanaa markaa Human Body Systems and Health, habdhiska jidhka bani'aadanka iyo caafimaadkiisa. Haddaba waxaynu soo baranay casharka loo yaqaano muscular system, habdhiska murqaha, balse maanta waxaynu bilaabaynaa marka mowduuc cusub oo loo yaqaano skeletal system, habdhiska qalfoofta. Khaasatan skeletal system markii la dhaho, casharkeeni maanta wuxuu la xidhiidhaa structural components of the skeletal system. Skeletal systemka markii la dhaho ama habdhiska qalfoofta aadanaha markii la dhaho, qaab dhismeed ahaan marka maxay ka kooban yihiin? Structural components of the skeletal system, habdhiska qalfoofta markii la dhaho ee aadanaha, qaab dhismeed ahaan muxuu ka kooban yahay? Wuxuu ka kooban yahay shan. Intaa iska ilaali. Kow waxaa weeye marka waa bones, labo waxaa weeye marka cartilage, saddexna waxaa weeye tendon, afar waxaa weeye ligaments, joints. Inta marka lafaha waa la yaqaanaa. Hadda skeletal ma dhihi karno keliya laf, laakiin qalfoof waan dhihi karnaa, waayo intan oo dhan waa wada qalfoof wey, waa wax yara adag wey. Hadda bones waa lafihii, lafaha waa la yaqaanaa dabcan insha Allah, laakiin waa mowduuca inta ugu badan casharkeenii aan ku baran doono weeye lafaha markii la dhaho. Cartilage waa carjow iyada, sida sanka oo kale, dhigaha oo kale ayuu ka samaysan yahay. Saddex waxaa weeye marka tendons. Tendons sidoodiiba waxay isku hayaan murqaha iyo lafaha. Muruqa waxa lafta ku hayo, ilaan in yaroo cadaan ay jirta oo hilibna aanan ahayn laakiin lafta ku dhegan, dhinacana muruqa kaga dhegan, kaa oo kale waxaa loo yaqaanaa tendons, iska ilaaliya. Ligaments iyadana, ligament wuxuu isku hayaa labada lafood ayuu isku hayaa. Jointsna waa isgoysyada naftarkoodii, labada lafood inta u dhaxaysa ayaa joints loo yaqaanaa, iska ilaaliya. Labada lafood waxaa isku haya waa ligaments, muruqa iyo lafta waxaa isku haya waa tendons, cartilage waa carjo dhegtiyo meelaha wey. Lafaha waa la iska yaqaanaa, waana baran doonaa insha Allah. Jointsna waa maxay? Labada lafood inta u dhaxaysa isgoys baaba loo yaqaanaaba af Soomaali ahaan. Halkan ayaan kaga baxaya marka, bal su-aashan aan ka jawaabno marka. Which one of the following is not a component of the skeletal system? Kuwan soo socda marka mideebaan ka mid ahayn, yani componentska ama waxyaabaha uu ka kooban yahay habdhiska qolfoofta aadanaha, midkee baan ka mid ahayn? A bones, B muscles, C cartilage, D tendon. Dabcan waxaan filayaa jawaabta inay caddahay. What structure, eegaya marka, connects bone to other bone? Structureka isku hayo labada lafood in the skeletal system, habdhiska qalfoofta markii la dhaho, waa kee? Structure-kee wey? A tendon, B ligament, C waa cartilage, D waa tendon, D waa muscle. Dabcan waxaan filayaa inay caddahay. Bone to bone yani waa ligament wey ereyga. Eegaya, si yaroo fudud oo aan ku xifdiyey baa jirta. Fiiriya, bone to bone waa BB wey. Soo labadan erey unbay la xiriiri karaan. Waa yacni bone to bone yaa isku haya? Ligament baa isku haya. Halkan maxaa ku jira? M ayaa ku jirta. Eegaya, tendon muxuu isku hayaa? Bone to muscle, bone to muscle, bone iyo muscle buu isku hayaa, sooma? Sida awgeed yacni muscle waxay ka bilaabanaysaa marka M bay ka bilaabanaysaa. Ligamentan maxaa ku jira? M. Labada M ha israacinin weligaa, labada M ha israacinin. Ligament M maadaama ay ku jirto, bone to muscle ha dhihin. Ligament maadaama M ay ku jirto, bone to bone, labadaa isla xiriiri. Laakiin tendon mid haddaad xifdisid, midda kale way kuu fududahay. Midda M-ta ah un M-ta kale ka ilaaliyo ee muscle-ka ka bilaabanayso. Inta waad fahantay ma filaya. Halkan ayaan kaga baxayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.